Intaa waxaynu uga gudbaynaa Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna oo hadda aynu caawa ka hadlayno wax lagu duray. Waxay leeyihiin manhaj ay dejisteen. Manhajka waxaa qoray lix culimmadoodii waaweynaa ka mid ah: Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto; Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah u naxariisto; Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Allah u naxariisto; Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, Allah xafido; Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdilqaadir Nuur Gacamay, Cabdilqaadir Nuur Faarax Gacamay. Lixdaas sheikh baa manhajka qoray. Sheekh Bashiir mooyaane dhammaantoodna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Culimo waaweyn oo sunnada lagu yaqaano oo mid waliba 40 sano ugu yaraan iyo ka badan dacwadda ahli sunnati waljamaaca u waday, kutub ay duubeen, duruus ay dhigeen, muxaadarooyinkoodii la hayo, oo waxaa weeye marna aan la odhan sheikh hebel baa caqiidadaa ku khaldan ee wax guud lagu wareegayo. Culimmadaasaa isu tegey, fadhiyo badan bay yeesheen, waxay dejiyeen manhaj lagu socdo. Manhajkaa cilmi baadhis bay ku sameeyeen. Sidaynu arki doonno waxay caddeeyeen kutubtii ahli sunnati waljamaaca la yaqaana inay u noqdeen qadiiman wa xadiidan. Manhajkaas ayaynu insha allahu tacaala cuskanaynaa oo marjic inoo noqonaya lagu difaacayo dadka walaalaha ah ee dulmiga iyo masabidka lagu sameeyey. Laakiin intaa waxaynu ka horraysiinaynaa, waxaa meelaha la wareejinayaa waar qur-aankii iyo xadiidkii baa inoo yaalle, kitaabkii iyo sunnadii baa inoo yaalle, buug yaroo wadaadda qorteen maxaa looga baahan yahay? Taa jawaabteedu waxay tahay, horta waxay ku dhisan tahay alcamal aljamaaci. Mar haddii jamaaco la sameeyo, camal munadama la sameeyo, dad badani ay soo gudagelayaan, dadkaasi waxay isugu yimaadeen ay ku heshiiyeen meel in loogu qoro, waxaa keensanaya tandiimka iyo idaaradaa keensanaya. Culimmadii bannaysayna si cad bay u sheegeen. Waxa weeye bal Cubayd Aljaabiri oo habeenadii horena aynu sheegnay wuxuu si cad u sheegay masalada markuu ka hadlayey in waxa weeye jamaaco ama jamciyad dacwadda ka shaqaynaysa inay bannaan tahay inaad samaysataan, manhaj aad ku wada socotaanna inaad samaysataan, iyaduna waa idiin bannaan tahay. Aniga iyo culimmada la midka ana inaad noo soo bandhigtaan manhajkaas oo aanu idinka eegnana diyaar baanu nahay buuri, oo aynu haynaa fatwadiisii. Albani iyo culimmada kalena hadalkooda daa, waa raggii ugu adadkaa ee Sheekh Rabiic Almadkhali ku-xigeenka wahaba saa u hadlaya. Marka waxaan leenahay waxaa keensanaya mar haddii tandiim la sheego, waxaa ka dhalanaya tandiimkaasi wuxuu ku shaqayn lahaa in la sameeyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, in manhaj la sameeyo waxaa keenaya dadka wada shaqaynaya waxa weeye waddadii ay ku socon lahaayeen iyo qaabkii ay ku socon lahaayeen bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin asaaliibta dacwiga ay isticmaalayaan in loo caddeeyo. Waxay u baahan yihiin masaa'isha la isku hayo iyo waaqica waxa yaalle khilaafa wixii ay dadka kaga soocmi lahaayeen inay isku ogaadaan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin mawaaqifta imanaysa habaat inay kaga sugnaadaan oo aanay noqon ku dhufo ka dhaqaaq aanay noqon, ee qaabkay u shaqaynayaan manhajku uu sheego oo fawdo aanay ka noqon. Waxay u baahan yihiin mawaadiicdaasoo dhan in meel loogu soo koobo. Halkii la odhan lahaa kitaab caqiide ana intaa inooga soo qaada, kitaab aadaabta ku saabsanna intaa inooga soo qaada, kitaab siyaasadda ku saabsanna intaas, wixii inta la isugu geeyey fii jamiici alabwaabi waalmajaalaat ayaa hal meel la isugu keenay si ay marjic fudud ugu noqoto. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mida mowduucan aynu caawa u fadhino waa halkay u dhimatay ah, oo haddii la naqdiyo ama la tuhmo ama wax lagu duro in laga eego manhajkii ay dejisteen Isaga loo noqdo, wixii ku yaallaana uu yahay waxay qabaan, wixii aan ku oolin ama cagsigiisu ku yaallana waxa weeye laga daayo. Culimo badan oo culimmadeenni ka mida salafka qadiiman wa xadiian ayaa kutub noocaasoo kala alifay, caqiidadooda ay ku difaacayaan, la tuhmay, kadibna kutub ka alifay si ay isu caddeeyaan. Iscaddayntaana kama madhna. Culimada waxaa ka mida shiikhooda Sheikh Muqbil bin Haadi Alwaadici, culimada dee muslimkana shiikhooda ah, laakiin rag badan oo maanta wax badan shubaya shiikh gaara uu ahaa. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Haadihi Caqiidatuna wa Dacwatuna, caqiidadaanu aaminsannahay iyo dacwadda aanu wadnaa waa tan buu leeyahay. Kitaab buu ka qoray. Alimaamu Almuzani tilmiidu Shaafici ayaa niman culimo ah oo Almaqrib Alcarabi jooga xilligiisii ayaa waxay isweydiiyeen a'immadii sunnaday isweydiiyeen, Imaamu Maalik, Ashaafici, Almuzani, culimay taxeen. Nin ka mid ah wuxuu ihi Musani ka daaye, waayo ninkaa caqiidadiisu waa khaldan tahay. Culimmadii aad bay uga xumaadeen. Musani laftiisay la soo xidhiidheen oo waxay yidhaahdeen caqiidadaadaa la tuhmay oo waxbaa lagaa sheegay. Wuxuu alifay kitaabka caanka ah ee loo yaqaana Sharxu Sunna. Makhduudaadka qaarna waxaa ku qoran Alcaqiidat Almusaniya ayaa ku qoran. Kitaabkaas waa alifay oo caqiidadiisa uu ku caddaynayo, uu isbaraxayo. Waxaa la mida Alimaam Atabari, saaxibu tafsiir, alimaam almacruuf, isagana waxaa lagu tuhmay caqiidadiisa inay wax ka khaldan yihiin. Kitaab qiimo badan buu alifay oo loo yaqaano Sariixu Sunna, oo isku difaacayo, caqiidadiisana uu ku sheegayo oo uu ku tilmaamayo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal muctaqadkiisa inuu ku socdo. Bal shiikha hadalladiisa aynu eegna. Muqadimada waxa uu ku yidhi, wuxuu yihi: uma xadaa fii dahrina hada xamaaqaat, xilligan doqonnimo badan baa dhacday buu, khaada fiiha ahlu aljahli waalghabaa wanawka alummati waalracaac ayaa dhex dabaashay buu, yutcibu ixsaa'uha, dabagalkeeda iyo koobiddeeda lagu daalayo, wayumallu tacdaaduha, waxa ay shubayaanna tirinteeda laga daalayo. Wuxuu ihi: wanaxnu nubayinu asawaaba ladayna min alqowli fi dalik. Masaa'il buu sheegay caqiide ah oo lagu tuhmayey, sida sawaabka ana welibana annagu aanu aaminsannahay baanu caddaynaynaa buuri. Wuxuu yidhi, waa halkaan uga dan leeyahay, faman rawaa cana aw xakaa cana aw taqawala calayna faاddacaa anana qulna gayra dalik. Kitaabkaa waxaan u qorayaa buuri inaan ku caddeeyo waxaan aaminsanahay, waa wixii laygu tuhmay. Wuxuu idhi ninkaa iga soo wariya waxaan kitaabkaa ku qornayn ama iga xikaayooda ama igu been abuurta, wuxuu idhi facalayhi lacnat allahi wagadabuh walacnat allaaciniina walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa qabila allahu lahu sarfa walaa cadla, wahataka sitrah wafadaxahu cala ru'uusi alashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u addaar. Muqadimatu Sariixi Sunna. Jamacat Alictisaami bilkitaabi wasunna waxay ku sheegeen muqadimada manhajkooda iyo kitaabkooda inay yihiin jamaaca dacawiya isu taagtay towxiidka inay faafiyaan, caqiidada saxiixa ana dadka ay u gudbiyaan, si waxa weeye dadku ay u helaan nolol islaamiya oo ballaadhan oo waxa weeye majaalaadka nolosha kala duwan waxa weeye saamaynaysa. Waxay yidhaahdeen manhajkaas si loo xaqiijiyo waxaanu raacaynaa manhajkii salafu saalix, hadday xagga cilmiga tahay iyo aqoonta, iyo haddii ay tahay xagga cibaadada iyo camalka iyo dhaqangelinta, iyo hadday tahay addacwati ila Allah, qaabka dadka dacwadda loo gaadhsiinayo. Waxay yidhaahdeen sida ay ku daratay, ay ku socotay caadada culimmada iyo jamaacaadka diinta u shaqaynaya qadiiman wa xadiian, manhajkooda inay soo bandhigaan oo ay caddeeyaan.
Welibana markay timaaddo khilaaf uu yimaado, wax la fahmi waayo, waxa weeye manaahijtu isku khaldanto, in waxa weeye manhajkayaga aanu caddayno, aanu bayaamino ayaanu waxa weeye samaynaynaa. Waxaan u ictimaadnay bay yidhaahdeen manhajkan kutubtiiyo mu'alafaadkii culimada sunnada qadiiman wa xadiidan. Waxaanu ku dadaalnay bay yidhahdeen manhajkaasi inuu noqdo fii jamiici almajaalaat, hadday dacwo tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday siyaasad tahay, haddii ay tahay qaabka ummadda loo bedelayo, majaal kasta inay ka hadlaan. 16 baab bay kaga hadleen. Waxay ku soo gebagabeeyeen muqadimada: juhdigaa markaanu samaynay iyo dadaalkaa aanu samaynay, annagoo doonayna inaanu ku hagaajinno dadka u shaqaynaya diinta islaamka u shaqaynaya shaqadooda inaanu ku hagaajinno annagoo doonayna, sheegan mayna bay yidhaahdeen, dhammaystiran sheegan mayno. Sidaa awgeed guddidaa dejisay oo culimmadaa waaweyna waxay waxa weeye diyaar u tahay oo ay muujinaysaa inay diyaar u tahay ciddii nasiixo iyo tala haysa inay ka aqbasho, diyaar bay u yihiin. Ragga intay manhajka halkaa iska dhigeen waxa weeye hadallo guud iyo mala awaal iyo mafaahiim iyo qisas wa xikaayaad shubaya aan manhajka u noqonayn, waxaa u fiicnayd inay intay si fiican u akhriyaan manhajka, haddaanay wax ku haysan inay yidhaahdaan waar si fiican u dhaqangeliya, intaasaa ka dhimane, manhajkiinu waa fiican yahay, intaasa in dhaqangelintiibaa ka dhiman, qodobkaa iyo qodobkaa si fiican u dhaqangeliya. Waa hadal la fahmo wey. Manhajka waxbaa ka khaldan, bixujatin wa Burhaan ay ku soo bandhigaan. Labada midina ma dhicin, allaa la shubay. Markii la yidhi manhajka wax baa ku yaallana, waxaa la yidhi manhajka waa la iska qortaa, waa la iska dejiyaa iyo wixii la mida. Waxyaabaha walaalahaasi ay ku darayaan Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna, markaan isku soo xooriyey, saddex midun bay noqdeen. Qaybta koowaad waa kadibun maxdun waiftiraa, been cad oo aan geed loogu soo gabbanayn oo lagu been abuuranaya culimmadaas. Taana waxaa ku filan culimmadaas jawaabtooda ku filan. Manhajkaa ay caddeeyeen, ay u dejiyeen dadka manhajkaa u nisbo sheeganaya ayaa jawaab ugu filan. Qaybta labaad waa masaa'il ay shubaan, horena loo caddeeyey, dibna aynu u caddayn doonno in sha Allahu tacaala. Anigu caawa odhan maayo waa khalad lagu dhacaye, qaabkuu u dhacay iyo mulaabasaadkeedii baan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala, oo aan ahayn Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna keligeed inay gashay oo waxa weeye ay ka toobadkeenaysa aan ahayn, laakiin duruuf iyo axwaal loo wada joogay oo raggan maanta duraya qaar ka midii ay ku jireen, ragga ku hadhay qaar ka midiina ay naqdiyeen oo ay saxeen, u baahan bayaamin iyo caddayn u baahan. Waana lagu soo celcelinayaa, horena waa loo bayaamiyey. Taasina ma badna, waa qodob iyo laba. Qodobka saddexaad waa masaa'il laysku hayo oo iyadana aan ka badnayn laba, aan ka badnayn. Midi waxay tahay jamaacadda cawiya ma la samaynaya? Midina waxay tahay dadka ku khilaafsan ma la macaamilaysa? Kutubtooda ma laga faa'iidaysanaya? Ma la salaamaya? Ma lala fadhiisanaya? Dacwad ma lala jeedinaya? Wixii sawaabay wadaan, khalad marna laysku raaci maayo. Labadaa mas'alena waa laba mas'alo mowqif ay ka taagan yihiin culimmadan, iyaguna mowqif ay ka qaateen wasatiya oo dhexdhexaada, culimo badan oo islaamina ay kula socdaan. Marka kuwaasina niqaashkooda iyo doodahooda iyo fadhiyadooda yeelan doonaan insha Allahu tacaala. Caawa waxaa wakhti badan inaga qaadan doona kuwa been abuurka ah. Kow waxa ka ah, waxay yidhaahdaana ku celceliyaan Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna, haddaad doonayso inaad ogaato manhajuhum manhaju likhwaan, manhajkii ikhwaankay ku socdaan.
Qaar waxay yidhaahdaan manhajuhum qutbiy, Sayid Qutub bay u nisbo sheegtaan oo manhajkiisa ay ku socdaan. Qaar way ka yaro latifaan, waana la mid, oo waxay yidhaahdaan waxa weeye iyaga iyo ikhwaanku waa isku mid, laa yatamayazuuna canhum, way difaacaan oo waa isku mid, waman daafaca fahuwa miluhum, halkaasay ka saaraan. Qaabo badan oo kala duwan bay u dhigaan. Qaar waxay yidhaahdaan ahnaw calaa culamaa'ihim iyo wixii la mida. Qadiyadda noocaasa waxaynu leenahay awala waa kalaamu baatilu min aslihi wa asaasih, waa been cad weeye. Ikhwaanku waa jamaaco cariiqa oo macruufoo la yaqaano qadiima, manhajkoodana waa la yaqaanaa. Walaalahaasi haddii ay labada manhaj isu eegeen oo ay yidhaahdeen waa xadwa alqudati bilquda, wax farqiga uma dhaxeeyo, hadalkoodu inunbuu weji yeelan lahaa. Laakiin hadal la yska ilaaqayo manhajkoodu waa manhajkii ikhwaan, waa dacwa cariida weeye. Waddacaawi in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Haddii dacwo la iska sheeganayana waxa weeye dee sheegashay iska noqonaysaa mar haddaanay bayino wadan. Masaa'isha ku saabsan in lala macaamilo, in lala tacaawuno xaqa ay wadaan iyo kuwa la midkaa, waa masalada aynu sheegna laysku hayo. Hadday iyagu ka qaateen inaan lala macaamilayn, waanu ku khilaafsanna. Manhajkana waxaa ku cad xaqa ay wadaan in lagula macaamilo, adilada iyo waxay ku salaysan tahayna waynu faahfaahin doonnaa insha allahu tacaala. Laakiin taynu hadda ka jawaabaynaa, iyaga iyo ikhwaanku waa isku manhaj, waana isku mid weeyi. Horta beenta caddaynta koowaad, manhajka Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna halkaasuu yaallaa. Jamaacatun dacawiyatun salafiya ayay isku caddeeyeen. Manhajkoodu inaanu manhaj ikhwaan ahaynna waa sheegeen. Ikhwaankana manhajkooda waa la helaya, internetkaa laga helaya, labadaba waa la hayaa. Waa kadib cad weeye inaanay isku manhaj ahayn. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa keenay iyagoo garanaya Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna iyo manhajkooda in lagu nabo, lagu dhajiyo manhaj likhwaan? Sababaa keenaya. Horta kow waxaa ka ah, nimankani markii aan dabagalay waxyaabaha ay taxayaan ee ictisaam ay ku naqdinayaan, in badanoo ka mida waxaa laga soo qaatay ragaan garanayo dakaatiraha oo sacuudiyiina, oo qaar ka mida aanu jaamacadda Madiine wada joognay, qaar mashaayikhdaydii ay ahaayeen oo manhajka odayaal u ah, oo waxa weeye ikhwaanka iyo waxa uu sunnada ku khilaafay muxaadaraad badan ka galay oo kala duwan. Labadii cishay ugu dambaysay saddex muxaadaraan dhegaystay oo min saacad iyo bara, oo saddexda shiikhba ay kaga hadlayaan. Laba si fiican baan u garanaya, dhowr iyo toban sanaanu Madiine wada joognay. Waxa weeye khulaasadeedu ay tahay maxaa lagu haystaa alikhwaan almuslimiin, maxaa lagu haystaa, dabeedna ay qodobo taxayaan. Waxaana aada ula yaabay in qodobadaa in badanoo ka mida sideeda loo soo koobiyeeyey, oo raggaa inta laga soo qortay ama laga qaatay ama la dhegaystay sideeda loo dhaqangeliyey. Waayo raggaasi waxay naqdinayeen ikhwaanulmuslimiin bay naqdinayeen, ictisaam wax la yidhaahda may aqoon. Marka macluumaad iska diyaarsan oo ku wajahnaa ikhwaanulmuslimuun, sax iyo khalad kay doontaa ha noqoto, xogtii ku socotay dee waxaa iska fudud copy and paste inta la sameeyo la yidhaahdo waar waa isku mid, dabadeedna dabada loo qabto wixii la shubayey. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid a qodobo la soo celceliyo aanu la yaabanayn oo aanu islahayn waar xaggee wax ku wadaan. Masaladaa waa la caddeeyey, maye ma cadda, waa laga toobad keenay, lagama toobad keenin, toobaddaa lama hayo. Caddeeya dowladdu inay muslim tahay. Qodobo badan oo la soo celcelinayo aan la yaabanaa xogtoodii waan soo helay, halkaasay ka timi. Hadday waxa weeye dowladdani inay muslim tahay ka aaminsan yihiin, ha caddeeyaan.
Muxaadarooyinkaasay ku jirta. Waxaa ku jira oo aan aad ula yaabay, waaqiceennana ka muuqata, laakiin aanay sheegin oo aan isleeyahay lafahooday u baqeen waxaa ka dhalanaya iyo lawaasimteeda, laakiin camaliyan loo sameeyo. Waxa aan caawaba shubayo ee aan manhajka ka akhrinayo, si yaroo fudud baa hadhow Facebooka loogu soo qoraya: waa been, waa been, waa been. Kitaabkii waa yaallaa, culimmadii qortay waa taallaa, hadalku waa cad yahay. Maantaba haddii la akhriyo jawaab kooban, waa been. Taa macnaheedu waa maxay? Ma culimmadii baa la beeninaya? Maxaa la wadaa? Wadaadadaasi waxyaabaha Ikhwaanulmuslimiinka ku sheegaan waxaa ka mid a sida Shiicada taqiye inay aaminsan yihiin, oo waxay sheegayaan iyo waxay aaminsan yihiin inay kala duwan tahay, oo waxay soo bandhigayaan inaanay qalbigooda u dhaadhacsanayn, walciyaadu billah. Lakiin wax afka la soo marin kara maaha. Marka manhajkaa la sheego, in badani ma dhegaysanayaan oo ku qanci maayaan. Wuxuu odhanayaa dhacdooyin khilaafsan baan hayaa, waxa dhacay wax ka duwan. Waxa uu sheegayaana waa waxyaabaha aynu ka jawaabi doonno insha Allahu tacaala.